Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka oo aad mar walba kala socotaan janalka wararka ee Samakaab TV. Qodobada xiisaha badan ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid a Ahlu Sunna oo ka hor timid qorshaha dowladda federaalka ee shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb, go'aan culusna ka soo saartay culimmada Al-Itixaad oo dowladda federaalka ay halkaas u wado. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada Jubbaland waxa ay shaaciyeen waxaa laga yeelay siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayayna muujiyeen inay garabkooda taagan yihiin. Iyo James Swan oo shaaciyey arrin uu kala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi intuu Hargeysa ku sugnaay. Waxa uu sheegay in qasab ay tahay in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daalacda warbixinadeenna iyo wararkeenna. Ugu horreyntiina haddiinu ku biloawno, Ahlu Sunna ayaa ka hor timid qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb. Shir saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga socday culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo isaga yimid dhammaan deegaanada Galmudug ee qayb ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa shalay galab lasoo gebagabeeyey. Shirka oo socday 21-kii ilaa iyo 23-kii bishan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban 11 qodob oo lagu cadeeyey mowqifka guud ee Ahlusunna iyo shan qodob oo baaq ah. Qodobada ay ku cabireen fikirkooda waxaa ugu waaweyn inaysan Ahlusunna Waljamaaca aqbalaynin in deegaanada Galmudug la keeno dad ay ugu yeereen aasaasayaashii Al-Shabaab oo ay ka carabaabeen Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo dalladiisa. In guddiga loo xil saaray qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ay faraha kula jiraan habraaca ka baxsan shaqadooda, ayna wadaan iska horkeenida bulshada ah, aqoonna aysan u lahayn bulshada reer Galmudug dhammaantood degta. In bulshada reer Galmudug loo madax banneeyo dhismaha maamulkooda, dowladuna ay ka dayso faragelinta, taas oo doorkeeda keliya ay ka ciyaarayso. Inaysan ogolaan doonin in dowladdu ay Galmudug geyso ciidamo AMISOM ah iyo kuwo ka socda dhanka dowladda federaalka oo haatanba halkaas jooga. Ciidamada laysku dhafay ee hadda jooga magaalooyinka ay ugu horreysa Dhuusamareeb waxa ay sheegeen wixii dhib ka yimaaday inay qaadayso dowladda federaalka mas-uuliyaddaasi. In culamaa udiinka Ahlu Sunna ay shirweyne kale isugu imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb 10-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Dhanka kale, baaqa ay soo direen culamaa udiinka Ahlu Sunna qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in beesha caalamka ay ka fogaato ka qayb qaadashada wixii deegaanada Galmudug u keeni kara xasilooni darro iyo amni iyo sidoo kale mid siyaasadeed ayaa la yidhi. In ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan allahooda, ilaaliyaana midnimada, kana foojignaadaan afkaarta ku salaysan gaalaysiinta, meelna uga soo wada jeestaan cadowga dhiigooda bannaystay iyo maalkooda. In dowladda federaalka ay dib u eegto ilaalinta taariikhda soo jireenka ah ee diimeed iyo mid dhaqan ee dadka Soomaaliyeed, kana fogaato in la adeegsado burburinta diinta. Waxay dowladda federaalka ugu baaqeen isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, arrintaasna loo idmaday madaxda haatan dalka joogta. Ahlu Sunna ayaa go'aan culus ka soo saartay culummada itixaadka ah ee dowladda federaalka ay halkaasi u wado. Ahlu Sunna waxa ay sheegtay inaysan ogolaan doonin in deegaanada Galmudug la geeyo dad ay ku sheegtay inay yihiin aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab oo ugu horeeya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo dalladda uu guddoomiyaha ka yahay oo la magac bahday Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday Ahlu Sunna ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guud ahaan ka baxday heshiisyadii ay la gashay Galmudug, taas oo ay ka mid ahaayeen inaan deegaanadaasi la geen karin ciidamo ka socda AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka oo Galmudug si gaar ah uga shaqeeya. Ahlu Sunna si weyn ayay dowladda federaalka ugu eedeysay inay gebi ahaanba jah wareerisay shirka dib u heshiisiinta, arrimo kalena ay u adeegsanayso. Saraakiil khubaro u ahay Al-Shabaab ayay sheegeen in Ahlu Sunna meesha laga saaray, taas beddelkeedana hoggaanka ciidamada loo dhiibay rag dhallinyaro ah, la shaqana la leh argagixisada, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dad Al-Shabaab la soo kulmay ay magaalada Dhuusamareeb ku sugan yihiin, arrintaasna aysan dowladdu wax ka qaban. Go'aanka ugu weyn ee Ahlu Sunna waxa uu yahay in ay aad u caddaysatay inay mowqifka dowladda ka hor imaatay iyo sidoo kale waxa ay Dhuusamareeb ka doonayso. Inkastoo mar hore Ahlusunna heshiis ay dowladdu la gashay, haddana waxaa muuqata in heshiiskaasi Ahlusunna isaga baxday, arrintan ay gaar usii istaagayso. Ciidamada halkaas ku sugnaay ayay dowladda federaalka la wareegtay iyada oo lasoo qarameeyey, waxaana loo dhiibay saraakiil dhallinyaro ah. Si kastaba ha ahaatee, arrinta Ahlusunna haatan xoogaa inay kusii adkaanaysa ayaa moodaa.
Balse arrintu waa ay socotaa. Wararka kale ee Galmudugna waxaa haatan ka mid a aan ka helayno in guddiga dib u heshiisiinta ee halkaas dowladda federaalka ee u magacaawday uu xoogaa iyaga khilaaf soo kala dhex galay, kaas oo ku aadan sida arrimaha laga yeelayo. 19-kii bishan aynu ku guda jirno ayay ballantu ahayd in shirka dib u heshiisiinta uu magaalada Dhuusamareeb ka furmo, kaasoo isugu imaanayaan beelaha dega dhammaan Galmudug, balse ma aysan dhicin. Dib u dhac ayaana dhowr jeer ku yimid arrintana, weli ma aysan caddin guddigaas loo xil saaray. Waxaa jira in qaar ka mid a beelaha dega Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo, ay shirkaasi kasoo horjeesteen, sheegeenna inaysan ka qaybgelaynin, inkastoo la sheegayo inay ku kala qaybsameen. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan cusub ee guddiga soo kala dhex galay ayaa waxa uu yahay mid kale oo dhibaatadiisa wata. Hagaag, haatanna daawadayaal waxaan aadaynaa dhankaas iyo Jubbaland. Waxaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee qeybo ka mid ah gobolka Gedo ay sheegeen sida laga yeelayo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ee Jubbaland, Korneel Cabaas Ibraahim Gurey, oo la hadlay dad shalay isugu soo baxay degmada Ceelwaaq, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo waxa laga yeelayo dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Korneel Cabaas Guray oo aada isugu dhow yihiin Axmed Madoobe ayaa shacabka gobolka Gedo ugu baaqay inay taageeraan Axmed Madoobe, kaas oo Khamiistii lagu doortay magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa haatan jooga saddex madaxweyne oo saddex siyaabood loo kala doortay. Taliya Cabaas ayaa fagaare ka sheegay in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiye waxqabad muuqda ka sameeya Jubbaland, sidaas awgeedna ay muhiim tahay in la taageero. Dadka kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayuu ku sifeeyey inay lamid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay ula dagaalamayaan sida Shabaabka oo kale. Sida uu hadalka u dhigay, waa waajib in aan taageerno. Tan kale waxaan iniin sheegayaa, Axmed Madoobe ma ahan dadka laabtoobka ku hubaysan, ma ahan kuwa baasaboorka ajnabiga ah wata, ma ahan kuwa qorbajoogta ah ee dalkan ayuu u soo halgamay. Ninkii maanta aanan doonaynin waa Al-Shabaab, dagaal ayaana nagala dhexeeya, ayuu yidhi Korneel Cabaas Ibraahim Gurey. Isku soo baxa ka dhacay degmada Ceelwaaq oo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Gado iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka waxa uu isku bedelay mid rabshado kusoo dhammaaday, kadib markii dadkii ka qaybgalayay qaarkood ay kasoo horjeesteen Axmed Madoobe taageerada loo muujiyey. Haweeney ayaa la sheegay inay halkaasi ku geeriyootay kadib rasaas lagu furay dadka arrintaasi kasoo horjeestay oo Ceelwaaq ku sugnaay, waxaana ciidamada lagu soo warramayaa inay dadka arrintaasi kasoo horjeestay awood u adeegsadeen. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheena qiimaha badan oo uu barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa, James Swan waxa uu shaaciyey arrin uu kala hadlay Madaxweyne Muuse Biixi intii uu Hargeysa ku sugnaay. Ergega gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa golaha ammaanka uga warbixiyey safarkii uu bishii hore ku tegay magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. James Swan ayaa golaha u sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu kala hadlay sidii dib loogu furi lahaa wadahadaladii muddada badan hakadka galay ee Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. James ayaa ka dhawaajiyey in wadahadaladaasi lasii wadayo si aan loo lumin, ayuu yidhi, dadaaladii u dhexeeyey xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan booqday Somaliland 27-kii ilaa iyo 28-kii Julaay eenu soo dhaafnay. Halkaas waxaan kula soo kulmay madaxda Somaliland, aniga oo kala hadlay arrimo dhowr ah oo wadahadallada ugu horeeyaan, ayuu yidhi James Swan. Wuxuu intaasi ku daray, waxaan ku dhiirigeliyey in lasii wado wadahadallada u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho si looga midho dhaliyo dadaaladii la waday, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Wadahadallada u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland ayaa dhowr mar fashilmay, iyadoo dadaalo la doonayay in dib loogu bilaabana ay guul daraysteen. Guud ahaanna, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinadeena iyo wararkeena ay soo gaaraan. Fadlan muuqaalkan sii share garay si saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano Allah, meel kastoo aad dunida ka joogto, daawade.